Gelinkii dambe maanta ilaa caawaba loo soo gaadho, waxaa magaalada Buuhoodle ka dhacay mudaharaado ay bulshada deegaankaas sameynayso. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa in qoladii huwan tahayd ay dagaal saddex jaa ka qalqaalinayso furimaha hore ee laysku hor fadhiyo. Bal arrintaa ka waran.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim watasliim. Waxay aniga ila tahay uun hadda ama saddex jaha ha la soo qaado ama afar ha la soo qaadee, cid u dhulka wax ka yaali dee ma jirto, waa la is ogyahay, waana la kala war, waana laysu wada warhayaa. Wax dadka ku kala qarsoonina dee ma jiraan. Dee dadku waa dad uun wada dhasho, dee isku mida. Maadaama caynkaa yahay, dee waxaa cid walba waa la ogyahay waxay ku sugan tahay caawa. Marka hadda iyada dee taa intaasa ku dhaafayaa oo waxa weeyaan, dee anigu odhan maayo waa laisu habar wacdao halkan dee waxaasaa ka socda, laakiin dee meel kasta heegan baa lagaga jiraa. Waxay wadaana waa la ogyahay, waana lala socdaa, waana laga horeeyaa, waana laga dambeeyaa. Marka waxa weeyaan horta kolley dee ninku markuu dee guuldaraysto dee waa casa badan yahay, waa muusanow badan yahay, waa dhibaa, wuu madax marmaa. Waxaa la guushu waxay leedahay nin qura, guuldaraduna waxay leedahay dee 10 nin bay yeelataa. Hebel baa wax qaribay iyo hebel baa wax qaribay. Waxaan filayaa uun 48-ka saacadood ee soo socda uun dee in laysku farxalan doono oo dee wax kala qarsooni ma jiro. Dee dagaal saddex jaha baanu soo qaadaynaayo, Qorlugud iyo maxaanku dhahaa Buqdharkayn iyo dee iyo meel kale iyo Og. Dee waa warkii dee waan maqlayay. Kolle dee nin wax dee damacsani waxaa kuma hadlo, anigu halkaa geli maayo. Wixii shalay dhacayna dee labada dhinac baan u tacsiyadaynaya. Labada dhinacba waa Somaliland oo isdilaysa. Somalilandna dee isdilkeedu ma cusbee, dee horu u wuxuu ka soo bilaabmay Boorame, iminkana wuxuu marayaa ilaa halkaasuu marayaa. Dadkuna wixii hadhaa way un heshiinayaa, waa khasab.
Oo markaa ma waxaad leedahay nimanka huwanta ah ee ka yimi ilaa iyo gobolka Gedo ayaa Somaliland calow?
Maya, waxaa weeya taas waa beelnimo iyo reernimo. Sida iminka iyagu ay reernimada iyo beelnimada ugu muusanaabayaan. Waan arkaysay inantii Fahiima Quuje xaafaddeena ahayd, waxay tidhi beri bay dee aan muusanaabo, arrintaas way ii fushay, iminkana dee waan muusanaabayaa, qolo cusub ayaan dee u yeedhayaa. Ciddii imanaysa dee laga celin maayo, halkaa imanaysa boqol cid baa inta lala hadla la odhanaya dee ha imanina. Laakiin dee dalka iyo dadkan aynu sahayna badidoodu dee waa Somaliland. Ciddii ku soo biirta waa waxay kula baxeen huwan. Hadda iminka guud ahaan dadka ugu badanee maalintii dhaweeda dhibaatada badani gaadhay ee weerarka soo qaaday waa uun beesha Jaamac Siyaad. Iminkana iyaga ayaa hormuud u ah oo wada. Waxaa lai sheegaya dee saraakiil badan inay dhimatay oo saddex lai sheegay inay walaal yihiin oo la yidhaahdo ilma Boorle, ninaanu isagana wax nahay oo aanu aabihii dhalo la yidhahdo ina Bile, ilma Jaac Bile ayaa isaguna meesha ku geeriyooday. Waxba dee waa tacsiyadeynaya labada dhinacba.
Waayahay, garaadadii Dhulbahante cid ka hadashay dagaalka miyaad haysaa warkooda?
Maya, kama hadlayaan oo garaadada Dhulbahante dee sideeda maaha. Marka runta loo soo baydho, waa dad adkaysta loo go-aan leh. Iyagu waxay leeyihiin inay gaadhaan ujeeddo iyo hadaf ay leeyihiin ayay dee ku aadaan, ayay iyagu ku socdaan. Inamada dee iyagaa diray, iyagaana dee barogaraamkii ay ku shubeen Dee kalamay noqon. Siyaasiyiintooda brogram kuma shubi karaan, ama beel ha noqdo ama inamada raamaale ha noqdo, brogram kuma shubi karaan. Laakiin cidda brogramka ku shubtaa ama ka saartaa waa garaadada. Hadda iminka nimanka halkan maraya waad aragta, dee dhinaca Ceerigaaba ama Sanaag waa laga soo buufiyey, waa laga soo buufiyey. Dhinacan Qurlugadaad sheegaysa waa laga buufiyey. Meesha ay dakaar la barteen waa Buqdharkayn. Isna waxaan filayaa uun inay iska quusan doonaan. Marka waxa weeyaan bargaraamka waxay leeyihiin mar haddii Ceerigaaba ku guulaysan weynay oo maamulku halkaa ka hirgeli waayo, meel kale aan ku eegno. Ma fahmayo dee xitaa hadday dee horumar sameeyaan oo meela qabsadaan, dee meel dadkii lahaa uu dee joogo, dee meel la seexdo lagu ledo oo dee maamul laga sameeyo dee ma jiro. Meel walba maxoog baa lagu hayn karaya? Innagaa Lascaanood ku haysan lahayn.
Waxaad leedahay haddiiba ay meel qabsadaanba
Dee matalan haa.
Kolleyba waxay si haysanaya haddaan ahayn.
Dee waxay haysanayaanba waa in yar. Waxa weeye dadkii dee ahaa haddii markaa laga taag bato, dee waxa weeyaan way kusoo regaal celinayaan oo dee iyaba dee way helayaan ciddii ay u yeedhaan dee.
Waaye Calow, waxaad sheegtay in ay huwanta soo qaadayaan dagaal saddex jiha ah, ciidamada madaniga ah iyo ciidamada qaranka. Abaabulkooda bal ka waran.
Abaabulkoodu dee halkan laga baahin maayo, waa la ogyahay baan kuuli waxay wadaan. Dee saacad walba dee sahan iyo diyaarado iyo balaayo iyo imtixaan baa dee intaa socda. Meel walba waxa la keenay iyo waxa jooga waa la ogyahay. Marka waxa weeyaan waa lays waa haddaan iminka aan dee ila berri laysku waaberiisana wax badan la kala maqnaan maayo.
Waaye Calow, magaalada Laascaanood waxay leedahay sideed cisbitaal, ama bareefad ha ahaadaan ama kuwa dowladda ha ahaadaane. Waxaa la sheegay sideeddaa cisbitaal in mid walba uu dhaawacyadu yaalaan dagaalkaa kusoo waxyeeloobay. Bal khasaaraha dagaalka haddii dadkaan ka yara dabageyno, waxaa lasoo sheegaya in meydad dambe la aasay. Bal hawshaa ka waran.
Dee horta ma jeclay inaan dee kasii hadlo, maxaan ku dhahaa, wax dee wanaagsan maaha. Laakiin dhowr iyo 20 nin oo goobihii lagu dagaalamay saaka laga qaadaa la sheegayo, dee lagu aasay meelo kala duwan, lagu aasay meesha la yidhaahdo Yagoori iyo meelo lamid ah. Kulligood waan haynaa. Dhaawacu dee tiro ma leh, xad wax dhaaf. Waxa Garowa loo qaaday iyo waxa yaallaa way isleegyihiin. Waa runtaa cusbitaallo waa mashquulo, dee waad maqlaysa inay dhiig hala shubo. Marka waxa weeyaan dee tan meesha la yidhaha Buuhodle laga mudaharaadayaana dad dee isku mabda ah. Waxaad arkaysaa dee in la kala yara dhifrikan uu jiray oo la kala duwan yahay, oo dadka qaarna dee doonayaan nabad, qaarna colaad doonayaan oo ay ka xun yihiin maaragtay haddii dee nabad la gaadho ama wax u eg la arko ama fafaala ay ka soo baxdo, ay doonayaan inay baabi'iyaan, iyagoo dee u arka in dan gaaroo dee qoladaasu leedahay, maxaan ku lahaayey, in dee ay jirto ay yaro kaga jawaabaan maaragtay, inay dee ku sameeyaan arbush. Markaa dee dagaalka lasoo qaaday saasuunbuu guntiisu ahaa. Horena waxaan u sheegay in beeshaa lagu kala badbaadinayey. Waxaa kaloo aan sheegay haddii badankeeda leeyahay in maxaan ku dhahaayey maamul ahaan aanay waxba gacanta ugu jirin qoladan dee tiraa maamul baan naha, aanay gacanta waxba ugu jirin. Cidda gacanta waxay ugu jiraan ay tahay beela iyo garaado. Beela iyo garaadana dee hadday da nabad doonaana maamulka markaa meesha ka jira dee laba ma waafajinayaan. Haddii ay colaad doonaanoo maamulku betela nabad doonayana, dee iyaga tooday wadanayaan. Marka waxaa weeya ilaa hadda dee cidda ugu awoodda badani waa garaadada.
Waaye Calow, wararku waxay sheegayaan in dagaalkii shalay toole uu dabada ka riixayo kulamo ay la yeesheen hogaanka dhaqanka ama hogaanka maamulka SSC Khaatumo dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ma kula tahay in iyagu dabada ka riixayaan ama ay hub iyo dhaqaale ay taaranayso?
May baan filaya anigoo waxa weeyaan Awalna hubiya dhaqaalaba ma keeni jirin, iminkana caalamku wixii uu siin jiray way ka gooyeen. Waad aragtaa Muqdisho siday dadku ay ajaanibku ay u faalaynayaan ama wakaaladaha wararku waxay leeyihiin sidii Taalibaan oo kale ayaa ka soo socota. Waxaad arkaysay Baydhabo oo lagu qabtay xuskii millenniumka ahaa, muxuu ma xuskii waxaa sheegayaa Adwa, dagaalka Cadwa ee Talyaaniga iyo Etoobiya dhex maray. Waxaa kuu muuqanaya in wasiiradoodii dee ay sheegeen in dhaqaalihii laga goostay. Waxaa kuu muuqanaya Jawhar iyo Balcad oo dee xoog lagu haysto oo ay la wareegeenba qoladii afka duuban jirtay. Firdhiya de waa ictisaam, siaad u taqaan mooyaane, waa ictisaam. Cid ay xiriirka leeyihiina waa ictisaamkeena weeyaan. Hadalka halkiisaa loogu tagaa. Weliba qolyahan Habar Jecle iyo Garxajis oo ganacsato ictisaama, salaadiin ictisaama iyo guddiyo ictisaama ayaa labada qoloba leeyihiinoo wax hogaamisa. Markaa way isku xilan yihiin.
Waaye Caliyow, sababta ictisaamta xaggaasna ay dagaal lagu baaqayso, ictisaamta xaggan joogtana ay ugu baaqi weyday, maxay tahay sababtu?
Waxaa weeyaan haddii iminka ninaa kale qola tihiin, geel isugu kiin jiro oo geelii isugu kiin jiray qayb ka mid ay colaad ku baaqdo, ila geelii baa isugu kiin jire. Haddii qoladaasu markaa colaad ku baaqdo, adigu waad ka aamusaysaa dee, ila geel baa isugu kiin jire. Marka ganacsigii wuu isugu jiraa, dhaqaalihii wuu isugu jiraa, mabdicii wuu isugu jiraa, maxaan ku dhahdaa, warkiina caadi bay u kala ahayd, ay u kala meersanayaan oo kala qaadanayaan. Marka hadda sababtay ku socdaan waxa weeye, Sheekh Aadan Waali baa hadlay maalin dhaweyd. Waxa aynu ku xaman jirnay qoladan abtiyaasheed, waxay ku dhaaran jireen maalin beri wejiga Ilaah iyo wejiga astaadka oo ahayd wejiga Ilaahay waad garatay, wejiga astaadkuna sayidkii buu ahaa. Maanta waxay ku dhaarteen wejiga Ilaahay iyo wejiga muxuu ahaa Aadan Aadan Waali bay ku dhaartaan.
Aadan Waale.
Maalin dhaweyd buu hadla, wuxuu yihi Shabcaan wax dagaalaha qaadina, Ramadaan bilaha xurmada kuma jirta qaada buu yidhi. Marka waxa weeyaan
Isagaa fudwooday baad leedahay.
Waa fidwa maaha. Iminka wuxuu noqday, wuxuu ka noqday dee Laascaanood spiritual oo kale. Spiritualka waxaa isticmaala hogaanada maaragtay Shiicada. Waxay aaminsan yihiin marka ayatullaha oo kale dee kasoo qaad ayatullaha, meel walba ayatullah leedahay, ka ugu sarreeya iyo ka iyo way kala derajo hooseeyaan. Marka haddii uu fidwo keeno ayatullahaas, waxay u qaadanayaan sidii ay ahayd.
Waayahay.
Waayo waxaa loo qaada wax dee awooddii bini aadankana ka tegay oo dee aan ahayn, macnihii dee Ilaahay oo kale subxaana wa tacaala in magaranaysaayay awood ku xigta oo kale ayaa lawaa daawadaa ayuu dee leeyahay. Ninkan la yidhaahdo, walow ay kala duwan yihiin, ninka ayatullahi la yidhahdo intooda badan waxay leeyihiin waxa weeyaan haddii wixii uu soo jeediye la diido, matalan inay dhacayso masiibo ama dhibaata dhacayso ya.
Calow, waxaa socda diyaargarowga iyo gurmadka kooxaha huwanta, oo waxaa la arkaya iyagoo gaadiid isugu jira cagafiyo iyo gaadiid gaashaaman abaabulaya. Bal ka waran weerarka la fili doono?
Xabadda cagafyadu waxaan u aqaanaa cagafyada in dee dhufays lagu qabto. Dad soo duulay de cagaf ma soo kaxaysto. Anigu waa sidii dee malaha haddaan dagaalkii la casriyeynoo anigii markii igu dambeysay de cagafta, haddaad cagaf meel ku aragto cadowga ay iska soo horjeedaan, cadow waxaa la yidhaha cidda iska soo horjeedaan, haddaad ku aragto cagaf, waxaa macnuhu kuu sheegayaa in meesha uu ka qodan yahay dhufaysyo adag ya, oo cagaftaasu ay qodo dhufaysyo.
Oo ay yihiin dad difaaca ku jira.
Dad difaac ku jira.
Oo miyaan meydadka lagu aasin karin?
Dee meydadka waa lagu aastaa, laakiin aag waxa weeyaan cagafku dee mid qura aasi karta dee meydadka. Iminkaba Laascaanood iyo dee meelo kale baa lagu aasayey, laakiin Cagafta ciidanku wuxuu u adeegsadaa laba arrin: inay dee ay hesho jaanis ay waddooyin ku bixiso, waddooyin isku xidh fiican ay samayso, oo maaragtay haddii dhulka waddadiisu xun tahay, waddooyin ay dee ay bixiso gaadiidka soo maro. Iyo in intay ugu muhiimsana tahay maaragtay inay qotaan Dhufaysyo, iyagoo ka baqaya duulaan oo kale.
dhufaysyo. Waayo calow, miyaan loo soo kaxaysan karan inay ku dumiyaan magaalooyin iyo deegaano?
Waxaas dee imanka dee aaggan lagu dagaalamayo maaha meel dee loo soo kaxaysto cagafyo iyo dee waxoo daare iyo dee fooqaq iyo balaayo iyo binooyin ka dhisan yihiin. Baraagahana waxba kama qaadaba dee cagaftu, inay ciid ku soo celisa mooyaane waxba kama qaado. Marka waxa weeyaan waxaan waa iska dee wax macnoo badanoo wakti lagu bixiyo meesha dee kuma jiro.